Beela caalamkeedan ku deeriday qabsoomowka doorashada Koonfur Galbeed xilligii lanka targalay iyoona baaqi shargadiisa Nigeria ay dowladda Soomaaliya inti faragelin doorashada Koonfur Galbeed kuwadda faraya kulubata. Nicholas Haysom oo wakiilka Qaramada Midoobeen qaabilsan arrimo Soomaaliya iyo weliba marar badan us eedan ku hadlay arrimo doorashada Koonfur Galbeed, usona kulamo shargadiisan salqaaday madaxda maamulka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta inteegan xilka madaxweynimada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, usona kula hadlay arrimo ay ku mid yihiin doorashada Koonfur Galbeed qaabka infay lahayteen qabsooma lahayti. Nicholas Haysom hadaladiisu erey walba ku mid ahaa.
We think it's very important that the elections be held in a credible and
Dhammaan musharaxiinta Koonfur Galbeed intay helaan fursad lan wada sameeyey oo doorashadan qayb galo koraan, waana inay helaan hanaan lan ku horseedo karo doorashada Koonfur Galbeed xadguduba haddii haada lahayti dhaqaale, cadaadis amaba rabshado kale. Beela caalamka iyo weliba eliya ka hayta doorashada Koonfur Galbeed qaabkay fay lahayteen qobsooma lahayti iyona baaqilan jeediyahay dowladda Soomaaliya in faray kulabata doorashada Koonfur Galbeed oo 17 November 2018 hata hadara la filahay in kudhida magaalada Baydhabo. Faysal Dhayo Hussein, KGS TV, magaalada Baydhabo.